Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro. Dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkan waxaan kasii wadaynaa fitamiinadii. Markaan fitamiinka aynu kusoo qaadanayna waxa weeye vitamin B1 ka kala dhahdo ama thiamine ayaa la dhahdaa, magaca kalena waa la thiamine waa la dhahdaa. Marka aynu ku bilowna ee muxuu yahay shaqada vitamiinkani? Laba ayaa u muhiimsan oo ah tamar samaynta, in ATP-ga soo saarideeda ayay ka qayb qaadanaysaa. Qofka tamarsu uu samaysto oo uu carbohydratekiisa marka la burburinayo ATP loo saarayo, waxyaabaa ka qayb qaadanaya weeyaan ayuu ka mid yahay. Ta kale isaguna muhiimka wax weeyaan waa dhanka neerfaha weeyaan, gaar ahaan dahaadhka ku dahaaran neerfaha samaysankeeda ayuu ka qayb qaataa. Marka halka hadda ka bilowdo waad garanaysa haddii vitamin B1 deficiency ay dhacdo in laba dhinac ay imanayso: dhanka tamar samaysanka iyo qofku daalayo, sidoo kale u samaysa la burburin kari waayo glucose-tii, saa daraadeed jirka ay ku badanaysa baa imanaysa ilaa heer ay gaadhayso calaamado sonkortoo kale. Iyo waxaa imanaya dhankii neerfaha. Labada ciladood baa isugu imanaysa. Qofkii daal baa ku imanaya, inuu neerfaha marka calaamado imanaya. Marka labadaas baad sababta lagu horreysiinaya shaqadiisu waa inaad fahmi karto haddii dee la waayo maxaa imanaya. Waxyaabaha laga leeyahay waxaa ka mid a bariiskaba ayaa laga helaa, daqiiqdoo kale baa laga helayaa sonkorta oo ku jirta. Waxaa kaloo ku jirtaa kalluunka oo kale, katuunaha la yidhaahdo ku jiraya, lowskoo kale isagana waa laga helayaa, iyo beanska. Ka cunooyin badan baa ku jirta, laakiin kuwaas waan xusi doono. Haddaba taasi hadday taa tahay, waxaan u imanaa marka ciladaha marka uu keenayo. Hadda labadaas soo sheegna waxyaabaha uu qabanayo, waxa uu saddex meelood markaa weeraraya waa neerfihii, wadnaha iyo maskaxda. Saddexdaas ciladu ka imanayaan. Marka syndrome baa jira. Marka syndrome waxaa la yidhahdaa afka dee luqadda waa calaamado la isku daray ayaa marka la isku soo koobaya la yidhahdaa waa xanuunkaasi syndromekaas ayuu keenaya. Marka vitamin B1 deficiency-ga ama thiamine deficiency waxay keentaa, waxay keenaysaa wax loo yaqaano polyneuropathy, oo polyneuropathy-gu isagana maaragtay laba loo kala qaybin, maxay loo kala qaybinayo, waxa loo yaqaano dry beriberi baa la dhahdaa iyo wet. Oo maxay ka dhigantay? Dryga waxay ka mid tahay waa dhanka neerfihi oo myelinka waxa weeyaan dahaadhka ku dahaaran, sawirkan halkan waan soo dhigana, dahaadhka ku dahaaran neerfaha anaga nidhi ka qayb qaata samaysankiisa. Marka taasa waxaa ku dhacda degeneration, burbur baa ku dhacaysa qofka hadday ku hooseyso vitaminkan, hadduu ku hooseyso. Qof maxaa ku imanaya? Inuu dee lugaha qaadi kari waayo, gaar ahaan peripheralka, waxa weeyaan waxyaha bay dhibaatada ku imanaysaa marka hore, oo inuu gacanta saas kale u dhacdo, inuu qaadi kari waayo, ama lugtoo kale ay boodo u joogo. Marka calaamado noocaas ku bilowmaya. Marka waxaa imanaya qofkan uu yeelanayaa muruqyada, daal muruqeed baa ku imanaya, reflexeska inuu maaragtay qofku dee wax markiiba ka reaction ka sameeyo kale ayaa hoos u dhacaysa. Reflex waxa weeye soo laabidda heerka aad wax hadaad soo qabo soo laabayso reflexkaas, amaba gebigiisa qof marka dambe qofka noqda reflexka dhacaya oo marka waa kaas dhibaatadaas leeyahay. Kaas waa dry beriberiga markaa ku imanaya. Ka wetka la yidhahda waxa weeyaan waa dhanka waxa weeyaan xididada ayuu ku imanaya. Marka xididada kala ballaaranaya, qofka waxaa ku imanaysa calaamad luga barar baa ku imanaysa ama edema ayaa ku imanaysa, lugaha weynaanaya, bararaya qofka ku yari vitaminkani. Sidoo kale dhanka wadnaha dhibaata ku keenaya ayuu waxa ku keeni karaya wax loo yaqaano dilated cardiomyopathy, oo ah un afarta qaybood ee wadnaha u ballaadha. Halistaas leeyahay. Taasi waa dhankaas. Haddaynu nimaadno wax kale, syndrome kale baa jirta oo la dhahdo Wernicke Korsakoff baa la dhahdaa, ama afka Ruushka Korsakovsky syndrome la dhahdaa. Marka Wernicke iyo Korsakoffska haddaynu kala qaadnay iyaga laftooda, walow labaduba ay isla socon karaan, waanay kala madax banaanaan karaan. Kan Korsakoffsku isagu waa xagga nafsiga, psychiatriga, xaggaasaad ku arkaysaa. Marka dhankan Wernicke encephalopathy kan la yidhahdo muxuu yahay? Marka waxaa qofka ku imanaysa inuu dhaawac ku yimaado ama paralyze noqdaan muruqyadan dhex maamulay, ilina xagga eegto, ilina xagga kale, ama nystagmus baa markaa meesha imanaysa. Dhibaatadaasuu leeyahay. Sidoo kale waxaa qofka ku imanaysa Neerfa ahaan. Sidoo kale ataxia imanaysa oo qofkii inuu feedado noqdo, uu miisaanku ka lumo waa imanaysa. Taasina waa taas. Waxaa imanaysa dhanka derangement of mental functionka, oo maskaxda shaqadeeda ayaa khalkhal ku imanayaayo. Qofku wuxuu noqonayaa mid dee aan marka koowaad apathy gelayo, oo apathy waxa marka qofku waxbaana xisi gelin, heer noocaas u gelayaa. Sidoo kale confusion baa ku imanaya, inuu khalkhal dhan walba inuu kaga ku dhaco oo waxba concentration yeelan waayo. Sidoo kale disorientation baa ku imanaya, inuu garan waayo xataa meeshu joogo iyo halkuu ku noolaa, waxaas oo dhan. Kan Korsakoffska haddeen psychosis buu noqonaya, marka psychosis buu gelayayo. Waddankaas aan leenahay wax qofka ka lumaya, xasuusta ka lumaysa. Sidoo kale retrograde amnesia ayaa ku dhacaysa. Waxa qofkan dhibaatada kaga imanaysa wax la yidhahdo baa jirta confabulation. Markaan psychiatric, casharada psychiatric ka sharaxayay baa laga xusay. Marka confabulationku waa maxay? Waa xasuus beenayo qofkan samaysanaya. Markii islaada wax xasuuso ma kari karo, kabacdi wuxuu ku samaysanaya, gaar ahaan maxay ku dhacdaa marka aad ban ay muhiim tahay inaan xuso, waxay aad tan ugu dhacdaa dadka khamriga ah, waayo dadka alcoholism maaragtay ku dhaco ayay ciladana aad ugu timaaday Korsakoff. Marka waa taas oo qofku wuxuu samaysanayaa xasuus beena, walow aan isagu ugu talagelin, ku talagalku maahe, waa xasuus beena ayuu qofkii samaysanaya. Waa si ugu daboolo tii dhabtahaydu keeni kari waaye ayaa waxyaabo kale oo isagu samaystay. Isagoo kale xataa xasuus hataa ma samaysan karo, xataa si kasta wax loogu sheega dad ka tagto kuma xasuusanayo, dhuma kusoo noqoto. Anigu waxaa jirtay patient baa jirta aan arkay oo dhanka psychiatriga aan ku arkay waagaas aan wax baranay, oo waa aad bay u yartay in laba arko waxyaabahaas, laakiin way jiraan, gaar ahaan dadka hadday qabatimaan khamriga, dalalka khamriga laga cabo, aad looga cabo ayay ku timaadaa cilada. Marka waa taas, laakiin sida ka calaamadaha kale dee waxay ka sameyn yihiin vitamin B1 deficiency-ga. Haddii daweynta aanu kusoo koobno, daweyntu waxa weeyaan, mar haddii vitamin aan ka hadlayno, dee waa vitamiinkii hala daboolo oo ah haddii cunno tahay lagu daboolayo, qofka la siinaya dee cunooyinkaan sheegnay oo ku badan yahay, amaba ay tahay mid supplement, waxaan idhakan dee kuwa dadka sameeyga laftiisu in la siiyo bay noqonaysaa. Halkaan soo dhigaya. Marka si gaara waa loo siin karaa vitamin 1-ka, waxaana lagu siin karaa dee multivitamins kale waxyaala iyagu vitamino kale lala siinayo oo ay ku jirto B1 kuna ay ku jirtaan waa la siinaya. Waxaasaan kusoo koobayaa. La wadaag bulshada inteeda kale si aynu uga wacyigelino, waayo waxyaabahan baa keeni kara cillado aada u waaweyn. Qofkii oo aad baa u sahlantay siduu xaaladdan uga hortegi lahaa haddaanu garanayn, hadhowtolo dhibaato weyn oo dhakhtarra u baahatay inay ku tukanto ayaa dhacaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad usii gudbisaan intaad jeceshihiin inay naftooda ilaaliyaan ba caafimaadkooda ilaaliyaan. Marka waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.